Laakiin maadada cilmi bulshada waa iga yaabise. Aan waaba yaabay, Soomaali miyi miya? Fiiriya, waxay ku leedahay sheeg dalka Algeria kormay xornimada qaatay, baaxadeeda sheeg. Baaxadda tirnaa maxaa waaye?
Maadooyin fiican waa gal, laakiin hal maado ugu dhigta waa jirtaa horta. Waa xisaab horta. Xisaabta ciil gooniya u qabaa horta.
Kolley horta arday walba form 4 ama 8 waxaa u rajeynaa inaa Ilaahayna kala reebin.
Waxaa maanta oo Khamiisa, taarikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun, u soo gabagaboobay ardayda fasalka sideedaad imtixaankii dugsiyada dhexe oo ay gelayeen. In ka badan 46,000 oo arday ayaa sanadkan u fadhiisatay. Maanta ayuuna u soo gabagaboobay imtixaan socday 4 maalin. Ardayda ayaa markii ay ka soo baxeen imtixaanka wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan in ay markaasi u soo dhammaaday imtixaankii u socday 4ta maalmood, iyagoo oo qaarkood ka hadlay dareenkooda farxadeed ee ku aadan in imtixaanka u soo gabagaboobay iyo rajada ay ka qabaan natiijooyinka ay ka sugayaan imtixaanka.
Bismillaah, saad oo faraxsanaa, farxaddeeda lama goobi karo. Badda amaa isku tuuraa walaalayaalo. Maanta horta maadada horta saad u fududeed. Maanta taa maalinta ugu dambaysa aad iyo aad oo faraxsanaa, waa wareey intee isgeeya meel isgeeya, laakiin maadada cilmi bulshada waa iga yaabise. Aan waaba yaabay, Soomaali miyi miya? Fiiriya, waxay ku leedahay sheeg dalka Algeria kormay xornimada qaatay, baaxadeeda sheeg. Baaxadda tirnaa maxaa waaye? Aniga waxaas maskax ma waan walaalayaal, waa buuggaan aan nala bedelo doodaa ka qabnaa. Cilmi bulshadaas waana dhibtay. War taariikh ma xifsado, dalkeen bis aan aqaana, dalkeen waa sheegi karaa, laakiin dalalka kale ma bari kari. Marka jaalaha ma aho waa ku bashaalaa insha Allah, racdeesaan noqonaa, bilaahi tawfiiq, jaala miligooga. Waxaa rajeynayaa inuu natiijo fiican oo baaso oo dhibco fiican ah keeno insha Allah. Haa, ardayda dhammaan sideedaad walaa form 4 insha Allah natiijo ku farxaan way helayaan.
Farxadda walaa maanta ma soo koobi karo walaa, imtixaanka weynaa ii soo dhammaada walaa, faraxsanay saa'id saa'id. Maadooyin fiican waa gal, laakiin hal maado ugu dhigta waa jirtaa horta. Waa xisaab horta. Xisaabta ciil gooniya u qabaa horta. Aan natiijo fiican aan rajeynaya, khaasatan A+. Walaa xisaaskaas ma soo koobi karo walaa, saa'id saa'id ay ugu heesaa walaa shaatiga.
Fariinta si guud ardayda u diraysa maxay tahay?
Koley dadka dhaha imtixaanka wuu adiga beenaa dhigi karaa taas.
Waa tahay.
Aad u fududaa. Bismillah, saa'id meeqa sanaa sugaya inaa kan dhiga hataa rabaabe.
Waa tahay, maxaa rajeynaysaa?
Wallaahi natiijo aad u qurux badan. Ani kaanta koowaad warjeynayaa, kasuguma warjeynaaye. Koley horta arday walba form 4 ama 8 waxaa u rajeynaa inaa Ilaahayna kala reebin.
Ku faraxsanahay inuu isoo goobo fasalka sideedaad. Dareen gooniya leedahay maanta intaa inay imtixaanka noo soo dhammaado. Maadooyinka aan galna waxaa ka cabsanayna Ingiliish, waxaas laga cabsanaya bis, wax kale mala cabsanayo. Kuwa dhahayan sideed adeeg waa sideeda raaxo waay. Teeda kale imtixaan dowlad waxa maaha, imtixaan fideeda waabe. Insha Allah imtixaanka waxaan rajeynaya wixii baasila A+ ama B lu rajeynaa insha Allah.
Ardayda maxaa u rajeynaysaa?
Ardayda waxaan rajeynaa dhammaantood hal qof ka dhici insha Allah wada baasano. Sanadka hore arday dhan wada baasaana noqono insha Allah.
Wallaahi farxad weynaa qabaa maadaama uu imtixaankii soo gabagaboobay. Imtixaankan oo ii fududaay. Marka waxaa dhihi lahaa sideedaadka cabsidii laga qabi cabsi maa sideedaad yaa lay baqin. Anna horta cabsi weynaa meeshaan qabi, laakiin hadda cabsi miigu jirto. Farxad weynaa ugu jirtana inaan shaati caddaas aa xirto. Wallaahi ana horta natiijada waxaa rajeeyaa B ama A. Natiijo waxaan ku rajeeyaa male inaan baasaan.
Ardayda si guud maxaa u rajeynaysaa?
Haddana insha Allah hal qof mana rido fasalkeena iyo iskuulaadka dhanba.
Caladan Axmed, warbaahinta SMS, magaalada Muqdisho.